Naga furana allaaye. Baakuma naga furtid, nin xun maata adi awalaa wejiga naga dishee.
Maxaa loo saa ugu soo qaraacaysaa?
Baabka naga dhan isku dhegeystaan niyo. Teeda kale adi niyo nin xun hataa saxaa wejigaaga ay qari. Isma sheegayno maanta laga bilaabo, ma is arki karno, isku guri ma degayno. Hadda ugu horeysana waa kaa guura ani.
Maxaa soo cabtay?
Saxaa soo cabi laani, alaabaa lagu soo dhaqay. Fiir shirkayga anoo dhan adi suusax suusax ayga uraa uraa. Waxaan weliga ariga lagu dhaq madaxa, wax madaxa lagu cunaa lagu dhaqa.
Marka ani maa kugu soo dhaqaalaa. Midda kale, markaa ila dhehaysa naag baan aadaya, naagtaan aad eberka oo shiidka maxaa u daba kacday?
Taasaa ani dhulka ii jarta maanta 10 shilin hataa ma igu badbaadsi weyde.
Yaa kugu badsana? Aniga markaa iga tegay soo kuma dhin wax aan ahay malaha, biyahan wax noo dheeray malaha, noo soo shaxantan. Aana waxay leedahay 1500 aa liigu soo qorta. Waaba ogta jeebkaaga inay lacagin, qof baa iska weydiisa.
Taleefon la'aana fiiri waraa anoo dhan waa la soo baarta, anoo dhan qataata taaganaya.
Weel baa lagu soo dhaqay.
Weelaa lagu soo dhaqay, taleefonka laga qaatay.
In lagu dilo waa ogaawo gabartaas waxaa odhan gabadha qurux badan soo barta ka xaxaabaya kaas hal habeen xitaa adoo casho wada xataa ma keenaysid.
Buu calafkeesaa noqdaa nina wax noo keena waa jeclaa. Maxaa sameeyahay mastarow?
Oo gabarta hal shil ma weyn.
War ma qadayso. Waa ugu dhacday saaxiib.
Walaalo qof baa la bartay.
Taleefkii hadda xalkaa kusoo ceshi lahaa galno.
Telefoon kaa maqan.
Taleefkaa laga haystaa.
Weligiisaa kaa maqan, iska daa. Qalbi qurux badaney. Ay, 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 qalbi iga gadoon. Intaasay ka badan baa ku hayso ma adaa iga keensaday quruxley qalanjadeeda.
Soo fadhiiso.
Horol caynteeda.
Markaad ii gadoon.
Wax ka waran, qurux badan dooqayga ka waran.
Walaa dooqdan wax si loo soo gado waa taqaanaa. Waxaan umaleyn doonaa wax walba aan u baahan aan jecla noo keeni inaad suuq isoo iisaan ka boqoyaabo.
Weliba anoo qarasheenin anoo qarsheenin Anoo qarsheenin aan jeebkay maanta waxaan ka raadiyey wax aan hadiid kaaga dhigo soo boqoradan qurux badan ta soo
Inaa haddana guur jecel kuu sheegay qalbi. Adoo kale adduunka ragga loogu jeclo waa rag garashada lo adoo waxba u darsanin wax kuu keeno.
Wakaa.
Waa ragga adduunka loogu jeclaa mogta.
Iyo war sida kale.
Ninka ragga waa ninka asoo shidta naftiisa
Wax halkaas dhiga warkasi.
Wallaahi bilaa wax shidan ii keento, wallaahi maasha Allah.
Waaw, waxa ka shidanba gurigaaga. Ani gurigaana awal fadhigaan ka helay, hadda gurigaa soo jiito jah. Ay, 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 ay. Guriga
Guriga seexada si lagu soo dhaweyn rabay abaar kale.
Sariirtaana iyo sariirtii saaxiibkii qasay. Ilaahu, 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 inta nolosheeda ka dhiman inaad agtaada ku dhamaysta ayaan jeclaystay.
Ilaahay idmo.
Waxaan quruxda badan iga gadoon.
Aad baa u mahadsanta qalbi, soo dhawow.
Boqorad baa ta boqorad. Maalin wanaagsan baa ku bartay, ma hilmaami doono inta dunida aan saaran maalintaa ku bartay, sababta ah nolol qurux badan baa hadda waan dareemayaa, dareen hadda inaan dhex galayo, sababtaa sariir noocan oo kale weliga kuma habin inaan saxdo.
Laakiin waxaa tahay ninkii ugu horreeyey oo anoo jecel u qabin wax ii keen haddana aan jeclaadaa noqota adi.
Anaa ku jecel.
Zaaid aan ku jeclaadaa.
Anaa ku jecel sariirtan ab, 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 iyo fadhigii. War adiga nolosha ku kufto, maxaa diidaa marka noloshaan inaan lamaane samaysatid?
May niman waxaa jira mu dadku dan gaaro wax u keenaya.
Maxaa dangaara anoo noloshaan ku jiro haddaan ku dangaaraa?
Masha Allah.
Ay jiis, Allah ka dhiga jiis jiis aa ku dhe war haysaa.
Qalbi soo dhawow, kusoo dhawow, qalbi kuu furan.
Iskaabulnimo u laabanaa, noloshaan ka carraa, iskaabulnimo u laabanaa.
May.
See kugu dangaara marka? Dangaar maxaa keena qalbiga?
Diyaar waa qalbi, soo dhawow, gurigan gurigaawa adaa iskale, saaca 2 bilo adaa oday ka ah, welcome.
Waa ku ilaashaha, waa isku soo baxaynaa, gacmaha iyo gacalba wadajir wax ku wada qaybsadaan, ma fahamtay?
Tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayste ya.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, qaybta dhalmada in lagaa guwa balana, soo fadhiiso.
Dhalmo sidee ah?
Dhegeyso, naagtii ahayd.
Naagtu waa tee?
Naagtii aad la taagnaed xalay, haddaad Ilaahay nabad ka rabta naagtaad sheegaysaa.
Naagta isu galaasaa henan, naagtan kaaga dhigta maxaa waa ilaa shalay ilaa xalay.
Ima dhihi karti ayay kaaga dhigtay ya, ima dhihi karti ani. Dhegayso hore, adaan ku weydiina hore.
Wallahi way kaaga dhigtay.
Lacagta Dhegayso, lacagtaas madaa soo shaqaysta, madaa iskala ay sheeg lacagta.
Lacagta ayadaa iska lahayd.
Ma lacagtayda ayada lahayd?
Lacagtaada waxaa ka dhim.
Maxaa tiri?
Horta isdeji, lacagtaada meeqa waa tirsatee, maxaa ka dhiman lacagtaada?
Maya, dhegayso bas, waaygaad ugu tiri maxay tahay? Waaygaad ugu tiri maxay tahay naagta lacagta ayadaa iska leed?
Lacagta taas ayadaa iska lahayd, taada maxaa ka dhiman? Wax kaa dhiman sheego.
Waryaa, 900 oo lacag isoo qad muquna mis muquni.
Meeqaa kuu keena marka?
900 isoo qad muquni.
Haye, hadda meeqaa kuu keena ani?
700 baad ii keena.
Maxaa ka dhinnaa?
Inta ka dhiman waa iskale marka. Adaa iskale ii sheeg.
Fahamsiiye, fahamsiiye.
Fur saacadan, fur. Kibirka waa saacadaha iyo adduunka iyo libis aad aqoon markaan ku xirnay, fur.
See u bixina wax kuu sheegay maqlo horta.
Fur, edeb dar cagaarsha waa lagaa goofeeri. Markaas intaan dad kaa dhignay oo hilib ku siinay oo dhaylo ku siinay oo jimciyo khamiis ku ilaalinay oo nin kaa dhignay, waad waalatay.
Waa sheesheeke sheesheeke.
Waa sheeg sheega, maxaa sheeg waryaa? Ma surwaalkana wada jirto, agtaa surwaalka wada jirtay.
Surwaalka anaa la imaad, maxaa surwaalka maad ii gad?
May Kalaad wada.
Madow kalaa ii gada, mee kamaad ii gadani?
Saacadan weligaa ma xirat, weligaa ma ku riyoota, ma ku riyoota anke hadda ma ku riyoota.
Hadda ma haysatid saacadaada.
Ma ku riyoota, may ma ku riyoota.
Hadda ma haysatid, kor intay u geynaysa saacadda xag ma loo talagalina.
Waxba kaama gelin adiga, xoolaygana iska.
Hay, lugta ku xiraya marka, lugta ku xiro.
Dhagayso.
Maya, lugta ku xiro, lugta ku xiro.
Dhagayso, hadda ma ismaqlaynaa? Aniga wiilkayga aan saas kaaga qaran waa kuda daboola, adna mardaa iska fayfayde, soo ma? Madaxayga siiya, madaxayga siiya.
Madaxaaga waa ku yeelanaya.
Madaxayga maa yaal.
Ma kan muxuu yahay?
10 daqiiqo isug.
Kan maxaa waaye? Madaxaaga maxaa miya?
10 daqiiqo.
Wax kastaad ku suurta.
Aye.
Ha.
Madaxayga siiya.
Madax waa wadataa, madax muxuu yahay irti yani?
Dhagayso, ani maxaa isku qabtaa horta? Horta aniga maxaa isku qabnaa? Ii sheeg.
Xarig keliya dhex yeelanaya.
Xariga dhexdaa ka jaray, ka waran dhexda kow.
Ifur maa ka wadaa?
Awal labadan sariir markaan soo gaday aan weynaada qayso.
Ifur maa ka wadaa?
Yes, haddaad fahamto.
Ma ku furaya ani.
Sariiraha maxaan usoo gaday? Habeenkaas ku fiicnaan inaan hal sariir u guurno, habeenkaas ku xumaana oo xariga lakala jarayna inaan kala guurno.
Hal dalaaqa marata hadda ma ku tahay?
Ma dhihi kartid, ima dhihi kartid.
Ay, maxaa rabtaa ee?
Saddexda dalqaad dhag siinaysaa waryaa. Aniga intaan ninkaa dhigay oon waryaa ku shuushaamiyey oon kuu qubayn, timahaasaan kugu jarna, fiir waryaa, aan asaaga kaa dheeraysiin, adigana anaaga xuna ookiyaalo wato. Dhaqso, haddii kale sidii beertii oo la falaayay ayaambada intaan yaamba kaaga dhiga madaxa. Dhaqso, dhaqso.
Saddex dalaaq, saddex dalaaq miiga baxdo.
Ya.
Ma ku furaya.
Maxaa kaa baxa marka? Had maxaa dheys? Hal dalqaan ku furaa, ma dheys hadda? Ma dheys?
Haa, waa ku dhaha, laakiin Mariba ani inaan ku furo.
Ma dheys? Haye, hadda heshiis noo keen. Haddaad rabin inay furtid, heshiis noo keen. Naagta ii sheeg waxay.
Naagta isu galaas ahaa jirnay.
Maxaa noo keenay reerkayga? Maxaa keenay naagta?
Reerkaaga ma joogan, gabadha waddadaasay maraysay.
Oo maadaan reerkayga ahayn oo ninkayga ahayn adigu?
Hadda waa aha, laakiin gabadha guriga makugu soo kori moota, qolkaagana makugu imaanin, sariirtaada makugu qabsanine.
Ah, marka sheerataa qalbigaaguna waa qoy birsa, soo maa?
Saas
Qof walba iska soo gala, waa baxa, waa musqusha suuqa Bakaraa ku taal, soo maa?
Saas ma ka wadin, saas ma ka wadin, dhegeyso, saas ma ka wadin.
Maxaa ka wadaa marka?
Gabadhaas wax naga dhexeeya malaha, waddadaas isku aragnay hadda ka hor, isku galaas haa jirna bis.
Hadda waxaad doortaa furiinka iyo naagta, labada midii ku roon.
Labadaba ma iirono.
Yaa ku roon marka? Isha waxa ku roon.
Adaa iiroon.
Xagaa soo daade.
Madaxa kuu dego oo buuq iyo khaylaha kugu furan hadda waa xanaaqsantahay.
Oo markaad degto madaxa degaa.
Lagulama joogi kara hadda, saasaan lagulama joogi kara, markaa degtana ku imaanaa.
Shan wallah ka jeexa.
Wow, Cabdiraxmaan.
Sacdii, Sacdii qurux.
Soo dhawow, caadin.
Guriga caraf badnaa, maasha Allah.
Bahasha waa kan ugu carfiya, iskaabul isma carfisay ilaa.
Ha, wallahi bilahi kiis kii qasiyaan kasoo dhuntay.
Wallaahi.
Banaanka aadana dhan qolkaaga dalaq soo dheh.
Wax dhan muxuu kuu sheegay cunugaas xunka oo wuxuu darwiis qabo.
Ii war, ii war, warkasii Sacdii.
Maxaa haysaa?
Wallahi maasha Allah, ilaah maatiis.
Cabdiraxmaanow.
Qurux badnaatee.
Maasha Allah. Saawa jeceelkii iga aqbashay. Dee waaska niida ay dhismata habeenaa seexdaa. Mideeda kale, Cabdiraxmaan, ma naag maa qabtaa ma ku dhihin, gabar aa jecesha ma jirtaa, saaxiib ma jirtaa ma ku dhihin, shable iska kaa dhahay. Caawo waxaa jeclaystay inaa ani adi u sheekeysano si kal iyo laab ah, si daacad ah, aadna aabbaad garoonkaaga aa ogaatid, aadna kaaga aa ogaado. Warka isii, naag maa qabtaa?
Oo guuriyo waa hadal weyn, waana sugaya, waana sababtan kugu imaada caawa gurigaaga, waana ku faraxsanahay marka koowaad inaan gurigaaga aan marti ka ahayn. Sacdiyo, waraan ku siiyo, aniga xaas ma qabo, horeyna uma guursanin, laakiin haddaan ku tala jiraa inaan guursado. Waa sax, waa iisoo bandhigata, anigana waa sax, nin raga ahay, dabca ay qaaday, aad baa kaaga helay oo marka koowaadba oo guriga aan soo degayno waa isoo jiidatay, laakiin waxaan ka xishooda gabadha hadda guriga ka karaysatay inaa dhahda hadalo waa kugu daya, aad baxay ugula noqotay ceeb. Faasa Sacdiyo, Sacdiyo, saan kugu sheegay, aad iyo aad waa kaaga helay, laakiin waa kaa qarsaday, sababtoo guriga markaas kiraan doonayo muhiim ayuu ahaa qolkan inay yar saaxiibkii guri kalen kasoo gurin aan dhibsanay biyo la'aan. Aaga markii ugu horreysay aan soo degay, bilowga koowaad baan kaa helay, laakiin saa kugu bandhigto igu adkaatay, laakiin nasiib wanaag adaa ii bandhigtay oo iga helay, waana kaa aqbalay. Meelaan kugu diido waa garan waaye.
Ani xataa saaxiibo waa dareemay inaa iga heshe, saa ii fiirin jirte, saa hadalka markaa ila hadlaysa aad indhaha igu dhamaystiri karin. Ani marka waa qof waayo aragna waa ahay, waxna barte. Marka sidaas darteed waxaa dhah kan afka wuxuu kasoo tufi laayahe Sacdiya adi wacsee. Marka Cabdiraxmaan hadda waxay leedahay xaas ma soo mana soo guursan mana guursanahay.
May, sababtaasna Waayo wiil dhalinyaro iskaabul iska xamaasho, magaaladan ka shaqaysto oo shaqo fiican aan heenin, shaqo kalab kalab marna la helayo marna la weynayo, qotolyoom qof laguma guursado.
Haddaba Wax gaal fareenana ma lihid.
Sababta u guurso waay marka. Wallaahi nin dhalinyaro ahaa, saaxiib iyo asxaab waa lahaa, laakiin waad dareemi karta laba qaaban isma qabatay.
May, saaxiib iyo asxaab iyo jeceyl kala saar.
May, wax
Gabar aa qalbigaaga qof ani ahayn maa ku jiro?
Anoo baahan.
Adoo Ilaah kugu ogyahay.
Anoo baahan qof ma jeclaan karinba, waa sababta duruufta, sababta anaa qaabanba.
Anbo ay jeclaatee.
Adiga dee gabar qani qani u ekeyd, sababtaasaan kaaga helay.
Okay, anna haddaba aa ku waramo. Ani intaan waxaa kusoo gaaray waxbarasho ilaa iyo heer waxaa dhameeyey jaamacad. Maadaama marka ani waa la damca horta in familka nin laigu daro, ani waxaan dhahay ilaa jaamacadda aa dhameysto iyo boofisa ahaaye. Jaamacaddana 3 sano ka hor aa dhameeyey. Waxaa bartay injineernimaa barte ani, sababta ah gabar waxaa wiila lasoo korte. Hooyo waxaa la yidhi dhakhtarnimo baro, looyarnimo bara, mayaa ku dhahay injineer, ninaa barta, ani nin iga soo qaada ku dhahay. Marka alxamdulillah, injineernimadeeda waa ku shaqaystaa. Gurigan haddaa arkaysid kira ma ahan, anaa iskale oo gate. Familkeyga dhanna waa kuu sheegay, ani bisa Africa ka joogo. Anina anytime fiisadeedii ay iisoo baxdo waa bixi karaa. Marka Cabdiraxmaanoo, haddee waa kaasaahe abuu, soo dhawow inaa is aamino, axdi aa caawa wada galno, aa axdi iyo ballan wada galno. Cabdiraxmaanoo, ana nin saas uma fiirina, adna naga soo fiirinaysid. Guurna haddaa maanta diyaar u tahay, wax la-aan ha ka fikirin. Reerkeyga waa wacayaa, wax walboo qarashana anaa bixinayo.
Adigoy waa arrin wanaagsan, backgroundkaadana aad ba u wanaagsan, si qurxan baad wax walba iigu sheegtay, ii kala dhigtay, waana ku faraxsana. Sacdiya bay waa dhowahay, saa aadna iisoo dhaweysa ana kuu soo dhaweeye, waana ku faraxsanay inaan xariir wada yeelano. Waxaana ka dhabaajisa waxaa tiri gurigaan kira ma ahan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaad guri kira aad ku jirin Nairobi, guri kira haddaad ku jirtid aad baad u dhib qabtaa. Midda kale waxaad ka dhawaajisa familkaaga waxay jiraan qurbaha. Waxaa haddana ka dhawaajisa waxaa tiri leen baa ii socdo, waa macquul inaan baxo. Marka sooma qurux badno intaada bixin haddaan ku xirto arrinka qudbasiro ahaan?
Yah.
Inaan Haa, inaan ku qudbasiraysto.
Khudbasiro? Cabdiraxmaan.
Oo isla noolaano, marka halkaas baxdina ay soo dacwo, ay soo dacwood.
Mar Waa dhahda, mar labaad haa dhihin khudbasiro.
Okay, sababtaa kuu dhaha kuu sheega. Okay,
Khudbasiro kuu haweysto kuma rabo.
Okay, sababtaa kuu sheega marka.
Hay.
Sababtaa kuu dhahay, kow nin hanti ku filan haysta ma ihi, dhaqaalo oo maanta familka aan kaaga dooran karo ma haysti, aroos weyn oo qof weyn uu ku dhigi karana ma haysti.